Runtii waa hal abuur ku cusub baan isleeyahay hanaanka ganacsiga iyo nidaamka ganacsiga iyo ganacsatada Somaliland, in runtii fursad la siiyo dadka macaamiisha ah oo iyaga dib wax loogu celiyo. Waxay muujinaysaa laxijeclada iyo xiisegelinta qofku meheradda uu ku xidhay. Anu waxaan ka mid ahay runtii dadka ku xidhan Gobi Store ama macaamiisha Gobi Store, oo walaalkay Farxaan Xaashi iyo maamulaha guud ee Gobi Store Cabdiqani mar kastaba si fiican runtii ay noogu soo dhoweeyaan. Waxaan isleeyahay Gobi Store waxyaabaha uu runtii dheer yahay baan isleeyahay malaha ganacsatada kale intaan arkayey waxaa ka mid ah inuu dhiirigeliyey, fursadna siiyey dhallinyarada dalka, oo cidda kuu shaqaynaysa iyo ciddaad goobta ugu imanaysaaba boqolkiiba dhowr iyo 90 ay yihiin dhalinyar, ay isleegyihiin tirada haweenka iyo wiilashu, gabdhaha iyo wiilashu. Waana runtii ganacsi ka qayb qaatay shaqa abuurka dhallinyarada dalka. Waan hambalyeynayaa maamulka, waan hambalyeynayaa hal abuurka ay keeneen, waan hambalyeynayaa inay dib u eegeen ganacsatada. Waana waxay fiican tahay in lagaga daba daydo oo ganacsatada kale dalku ay kaga daba dayato, oo intii aynu joognay, aynu jirnay Somaliland, way yar tahay ama marmar bay dhacdaa in la yidhaahdo waxaa xiriir toosoo wada yeelanaya qofkii lacagta laga qaadanayay iyo qofkii qaadanayay. Micni qof lacag qaata ah oo jeebadaha dadka lacag kala baxaya haddana inuu wax ku soo celiyo oo hanaan runtii cajiiba wax ugu soo celinayo oo lagu tartamayo. Waxaan isleeyahay dee waa hadday shareecada laftirkeedana waa u eegeen baan u malaynayaa, shareecada islaamka iyo iyaduna waxay ka qabto oo dee ganacsiga si uu inoogu xalaaloobo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku raaligelino.